Waxaan ka dhib qabnaa haddaan shacab nahay nimanka darawaliinta oo baabuurta dowladda wadaa. Dadka shacabka waxay u dhex maraan sidii wax dadkooda aysan ahayn.
Gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dad shacab ah ku jiray xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Halka uu shilku ka dhacay ayaa waxay ahayd goob lagu iibiyo caanaha. Haweenka dhaawacmay oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo shan haween ayaana ahaa kuwa gadaya caanaha, waxaana soo gaaray dhaawacyo kala duwan xilli la geeyay isbitaalka takhasusiga ah Hiiraan. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa markii uu dhacayay shilka ayaa waxa ay ka sheekeynayaan sida ay wax u dhaceen.
Waxaan ahay dadkii shacabka ahayoo suuqan ka ganacsanayay ama xaafaddan ganacsiga ku lahaa. Maanta shilka meeshaan ka dhacay waxaan u ahay goobjoog. Waxaa isku dhaceen ama isdaba socday laba gaari oo maxaan ku idhaahdaa kuwa xamuulka ah ee dowladda ay leedahay. Gaarina wuu horreeyey, gaarina wuu dambeeyey. Gaariga dambeeya waxaa ku socday xoog xowli tiro badan ku socday. Saas darteed waxay ku soo aadeen ee isla imaadeen labadooda meeshaan yare askariga jiifa ama kadhadda loo yaqaano. Kii hore wuu gudbay, kii kaleeto kii daba ordaayay horeetaa ku dhacay. Labadii gaari saasay iskugu dhaceen. Waddaduu ka baxay kii horeeto, kan kalena wuu kala baxay. Waxay iskula dhaceen geedkaas weynka ah oo maxaan ku idhahdaa tallaalka. Gabdho badanoo caano ku gadanayay suuqa wax ka joogay oo wax ku gadanaya jidka qarkiisa aad ugu dhaawacmay. Dad badan way jajabeen, dad badan maxaan ku idhaahdaa isheeg halisay ku jiraan, koomay ku jiraan. Gawaarida dowladda iska laheeday. Marka sidaasay wax u dhaceen.
Waxaan ka dhib qabnaa haddaan shacab nahay nimanka darawaliinta oo baabuurta dowladda wadaa. Dadka shacabka waxay u dhex maraan sidii wax dadkooda aysan ahayn. Nin kastoo darawala oo baabuur wada oo askariya bulshada waxuu u dhex maraa sidii wax dadkiisa aysan ahayn. Isxaan darro, naxtinlaan, nin kastoo waa noocaasa ku dhaqmaa. Waxaan ka codsanaynaa marka dadku waa dadkoodii, waa hooyooyinkood, waa aabbayaalkood, waa walaalahood. Dadka markay maraan bulshada si qadarin leh inay u dhex maraan aan ka codsanaynaa. Aniga hadda ka hadlama dhibkii meeshaan ka dhacay iyadoo lagu kala tegey ayaan imid, laakiin magaaladan joognaa mar kasta waxaan aragnaa ayagoo baabuur si qaldan ugu dhuftay, bajaaj si qaldan ugu dhuftay, dad shacaba ku dhuftay. Dadku waa dadkoodii.
Ugu dambeyntii, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hiiraan, Dr. Cabdulaahi, ayaa waxa uu ka sheekeynayaa dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey isbitaalka Hiiraan.
Maanta waxaa dhacay shil aada iyo aada u daran, khasaare badanna geystay. Abaara 9-kii saac iyo barkii ayaa waxaa dhacay shil gaari. Sida ay noo sheegeenna gaari bareegi gooste ah, danne dad ganacsanayay oo waddada ku ganacsanaya geeda hareeraheeda ayuu khasaare badan u geystay. Runtii isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey afar dhaawac ah. Afartaasuna laba ka midana dhaawacoodu waa iska fududaa, laba ka midana alxamdulilaahi dhaawacoodu yara waa cuslaa. Ilaahay mahadiis, dadaal badan oon suubinay kadib bukaanadii hadda alxamdulilah caafimaadkoodu wuu soo hagaagayaa. Labadii dhaawacoodu cuslaana operation aan ku sameynay, alxamdulilah operationkii hadda waa ku guuleysanay, Ilaahay waa nala garab galay. Haddana caafimaadkoodu aada iyo aad ayuu uga soo raynayaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inta dhiman inuu u dhammaystiro insha Allahu tacaala. Annaguna wixii karaankayaga waa uun ku dadaalaynaa hadduu la yidhaahdo. Ilaa hadda annaga waxaana la soo gaarsiiyey afar dhaawac ah. Sidaa hore u sheegaba, laba ka midana waa cuslaayeen, laba ka midana yara waa iska fududaayeen dhaawacoodu.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Jubbaland TV, Beledweyne.